Wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena kaabad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Qaramada Midoobay war ka soo saartay wadahadaladii u dhexeeyay dowladda waqtigeedu dhammaaday iyo mucaaradka, iyo baarlamaanka federaalk Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday oo ay dowladda wado qorshe mar kale ay dib ugu yagleeleyso in loogu doorto guddoon, maadaama guddoonka baarlamaankii hore uu isku sharaxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale doorashadii ka dhacday dhowaan Koonfur Galbeed oo axsaabtii ka qayb gashay ay ka cabanayaan, sidoo kalena dhowaan la filayo inay qaadacaan oo ay si cad u sheegaan wixii ka dhacay Baydhabo. Shidaalkii qaaliga ahaana 2% ayuu mar kale dib u dhacay kadib markii Trump shalay uu sheegay in uu weerarkii doonayay inuu ku qaado Iiraan uu joojiyay. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socday ayaad kaga bogo doontaan. Anu waxaan ayaa Miira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, Qaramada Midoobay ayaa soo saartay markii qoraal ay uga hadleyso xaaladda kala guurka ee Soomaaliya iyo wadahadaladii dhowaan ay beesha caalamka dhexdhexaadinaysay ee ka qabsoomay Xalane ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale kulankii ay la yeesheen mucaaradka oo shalay Qaramada Midoobey kulan ay qeyb ka ahayd Mareykanka iyo Midowga Yurub ay ku jiraan ay mucaaradka kulan xasaasi ay la yeesheen oo ay kaga hadlayaan arrimaha Soomaaliya, maadaama xaaladda Soomaaliya ee siyaasadda tahay mid cakiran ka kan, sidoo kalena ay mid halis ah taagan tahay, maadaama hay'adaha dowladda ay dhammaadeen waqtigooda, sidoo kalena madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday iyo baarlamaanka oo markasii horeysay bishii Abriil lasoo dhaafiba uu waqtiga ka dhammaaday muddo dhaafna ah, balse aysan soconin qorshe lagu bedelayo, doorasho midaysana lagu qabanayo oo wada ogol lagu yahay. Sidoo kalena muran xoogan uu hareeyay arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ee haata taagan. Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay, iyadoo dhinaca kale sheegtay in wadahadalada ay rajo muujinayaan, sidoo kale loo baahan yahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado si loo muujiyo doorka iyo ahmiyadda ay leedahay in xal waara la gaaro oo weliba nabad ah oo xasilooni ay ku jirto, si doorasho wada ogol ah loo aado, dalkana loogu qabto doorasho. Shalay kulankii ku dhex maray mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka ah ayaa waxa ay qireen beesha caalamka laba qodob oo ay ka mid yihiin in ay muddo dhaaf tahay hay-adaha dowladda, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheikh uu waqtigiisoo dhammaaday, iyo in loo baahan yahay dalka in doorasho wada ogol ah la aado. Labadan arrin oo qodob oo ay qireen Qaramada Midoobay, sidoo kale mucaaradka si dhab ah ay ugu sheegeen in ay ogyihiin in madaxweyne Xasan Sheikh waqtigiisu dhammaaday, loo baahan yahay in si dhab ah doorasho rasmi ah wada ogol ah la aado, xaaladana la dejiyo si kala guurka Soomaaliya loogu soo badabaalo, xasilooni loogu gudbo. Hase ahaatee waxaa socoto dhinaca kale in dowladda waqtigoodu dhacay haatan ay ku adkeysanayso in ay iyada madaxweyne iyo maamulka weli dalkan tahay, sidoo kalena ay hal sano oo kaamil ah u dhiman tahay. Sidoo kale beesha caalamka ayaa qirsan in madaxweynaha Soomaaliya President Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu yeereen keliya in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha horena uu yahay, sidoo kalena dalka ay haatan dastuur firaaqi ah uu galaya, loona baahan yahay in xaaladan la xakameeyo, wadajirna loogu howlgalo si dalka Soomaaliya haatan kala guurka ah xaaladda siyaasad loogu dabaalo, in ay doorasho lawada ogol yahay noocii doontaba ha haatee isku waafaqaan saamileyda siyaasadeed ee daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo hogaanka dalkana u haqaltaagayo. Iyadoo dhinaca kalena Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ay muddooyinkii u dambeeyay dhexdhexaadin xoogan ka wadeen oo ay mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya isugu soo jiidayeen, iyadoo wadahadalada ay socdeen qeybna ay ka ahaayeen maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo habka fogaan oroga shalay ugu qeybgalayay. Dhowaan ayaa la filaya in magaalada Garowe la isugu tago, kaas oo ay gogol badbaadin ah fidiyeen mucaaradka oo ay Soomaalidan isugu imaaneyso, loona baahan yahay in dalka si siman loo hogaamiyo. Sidoo kale afartii sanaba mar dastuurka Soomaaliya uu dhigayo in la sameeyo doorasho la aado, balse ay haatan muuqaneen dalkana uu ku jiro dastuur firaaqi dastuuri ah, loona baahan yahay in xal waara loo helo si wada ogol loogu xaliyo xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan ee weliba cakiran ee ay isku hayaan siyaasiyiinta iyo mucaaradka iskuna maandhaafsan yihiin. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena baarlamaanka muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa la filayaa in isbuucyada soo socda ay isugu yimaadaan kulankoodii ugu horreeyay ee muddo dhaafka ahaa, iyadoo laga shaqeynayo, sidoo kalena la doonaya in guddoon lagu doorto 30 cisho gudahood, maadaama ay doorashadu dhaceyso bacdal arafa maamulkaasi.
Koonfur Galbeed hogaankiisa, lana filayo inuu kusoo baxo gudoomiyaha baarlamaankii hore ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo uu haatan ku sugay magaalada Baydhabo, yahayna musharaxa hogaamineed oo u taagan maamulkaasi Koonfur Galbeed inuu hogaamiyo, balse ay dood adag ka taagan tahay. Sidoo kale waxaa la filayaa in haddii uu kusoo baxo doorashadaasi Aadan Madoobe la doorto hogaan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday, taasoo u muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya haatan ay ku dhiiranayso kuna adkeysanayso in weli dalka ay tahay muddo sharci ay u haysato, sidoo kalena ay sii joogi doonto haddii baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday ay sii shaqeeyaan, sidoo kalena kulamada ay isugu yimaadaan. Koonfur Galbeed doorasho ayaa ka dhacday, sidoo kalena waxaa la filayaa in ay haatan musharaxiin badan oo u haqaltaagaya kursigaasi guddoonka baarlamaanka ay isu soo sharaxaan dhowaan, sidoo kalena kalfadhiga baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday ay dowladda federaalk Soomaaliya furto, haatana ay abaabuleyso. Waa tahay daawadayaal, Koonfur Galbeed doorashadii ka dhacday ayaa axsaabta ka mid ah Koonfur Galbeed waxa ay si adag u qaadaceen kuwii ka qayb galay axsaabta, marka laga soo tago xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore uu hogaamiyo, ayaa haatan mar kale waxa ay wajahayaan dhaliilo xoogan oo ay dalka uga hadlayaan in arrimahan ay yihiin doorasho dadban, sidoo kale la filayo magacana kofar ah loo hoginayo doorasho qof iyo cod ah. Dadka ku sugan Baydhabo qaarkood oo nala hadlay ayaa sheegaya in ay xaalad xun ka jirto Baydhabo, sidoo kalena ay loo horseeday in markii hore la yiri doorasho qof iyo cod ah laga qabanaya, balse la rabo keliya in xisbiga GSP uu soo baxo, sidoo kalena uu ku guuleysto kursigaasi Aadan Madoobe, balse haddii ay dhacdo ay ka dhici doonto dalkaasi, ay ka dhici doonto magaaladaasi dagaal, iyagoo ciidamadii maamulka Koonfur Galbeedna ay taagan, sidoo kalena ay ku sugan yihiin banaanka hore ee magaalada Baydhabo, sidoo kalena dhowaan ay dagaalo xoogan soo qaadeen kuna dileen saraakiishii hogaaminaysay ee meesha ka saartay. Baydhabo ayaa galaysa xaalad qallaaso adag, iyadoo asxaabtii ka qayb gashay iyo xisbiyada doorashadii qof iyo codka ahayd ee markii hore dowladda ay sheegtay inay ka hirgelinayso Baydhabo ayaa qaadacay, sidoo kalena diidan natiijada kasoo baxday ee 51-ga kursi ay ku heshay GSP. Sidoo kale waxa ay diidan yihiin dhammaanba in ay arkaan, sidoo kalena la gacan bidxeeyey, masuq maasuqna uu hareeyay, doorashana halkaasi ay ka dhicin. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii Aadan Madoobe uu ku guuleysto dagaal kale uu ka qarxo Baydhabo, sidoo kalena ay soo laabtaan Lafta Gareen oo markii hore meesha xoog looga saaray, magaalada Baydhabona ay sidaas faraxa ugu baxdo amnigeeda, dagaala sokeeyana ay mar kale ka qarxaan maamulkaasi Koonfur Galbeed oo nabad ku joogay, balse dowladda ay ku qaaday duulaan xoogan ay uga gol lahayd inay meesha ugu saarto madaxweynihii halkaasi ku sugnaa ee Lafta Gareen. Si kastaba ahaatee, waxaa laga soo sheegaya buuq hareeyay doorashadii dhowaan ka dhacday Baydhabo, iyadoo qaarkoodna ay dhir sugayaan in doorashada madaxweynaha uu kusoo baxo Aadan Madoobe si magaaladaasi ay qallaaso xoogan ugu sameeyaan, iyadoo ciidamada Lafta Gareen ay ku sugan yihiin banaanka magaalada Baydhabo. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, 2% shidaalka ayaa hoos u dhacay Trump kadib markii uu ku hadlay, sidoo kalena uu sheegay in ay joojiyeen dagaalkii ay filayeen inay ku qaadaan iyo duulaankii ay Iiraan mar kale qaabeynayeen inay ku qaadaan, balse ay xaalad diblomaasi iyo wadahadalo diblomaasiyadeed oo socda darteed intii ay wadahadalkaasi natiijo kasoo dhalanayso ay dib u dhigeen qorshahaasi duulaanka Iiraan ah, isagoo dhinaca kalena taasi ay horseysay in dunida 2% hoos u dhac xoogan uu ku yimaado shidaalka. Welina haddii ay suurtagal noqoto in dagaaladaasi ay joogsadaan guud ahaanba ay raqiisi doono shidaalka oo dunida muddooyinkii u dambeeyay dagaalka Iiraan kadib ee Mareykanka Israa'iil si wadajir ay ugu qaadeen laguna dilay hogaamiyaashii muddada dheer soo xukumayay Iiraan ay qaali garoobay shidaalkii, sidoo kalena uu cirka isku sii shareeyay, iyadoo dadka shidaalka isticmaalo ay aada uga cabanayeen muddooyinkii u dambeeyay ay ku jirta Soomaaliya. Balse haatan 2% ayaa dunida la sheegay inuu ka raqiisay shidaalka kadib markii Trump uu ku dhawaaqay inuu joojinayo dagaalkii xoogana ee uu doonayay inuu ku qaado Iiraan, uuna ka dharsugo hadalada diblomaasiyadeed ee socdo ee lagu dhexdhexaadinayo dhammaan dalalka. Waa tahay daawadayaalkaasayna kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.